Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda wararka u dambeeyey howlgallo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qadka telefoonka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxaa toos ugu jira Cabdifataax Ciise Xaashi oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana aada indhaha ugu haya xaaladaha dalka ka socda. Cabdifataax, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle. Marka xigta, waxaa jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana Al-Shabaab. Bal fikirkaaga soo dhawow.
Cabdikhadar, walan waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan iyo xiriirka ay la soo samaysay. Marka labaadna, jimco wanaagsan dhammaan dadka na dhegeysanaya. Intaas kadib, waxaad la socotaa dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday weerarkii hotelka Xayaat kadib guluf dagaal oo lagu qaado Al-Shabaab, oo sida dowladdu ay sheegtay looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Runtii waxaa xusid mudan guud ahaan koonfurta Soomaaliya, deegaanada koonfurta Soomaaliya badankood baahiyaha ugu badan ee dadkaasu ay qabaan inay yihiin waxyaaba la xiriira umuuraha amniga oo ay uga duwan yihiin deegaanada kale dadka Soomaaliya ay degan yihiin. Marka waxaan filayaa haddii ay dowladdu ka dhabayso howlgalkaas ay ku dhawaaqday oo sida ay u qorshaysay ay wax u dhacaan, in isbeddel weyn uu ka imaan karo halkaas oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsan karaan isbeddel uu ka imaan karo.
Waan gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska yimid waxa uu sheegay in uu Al-Shabaab la geli doono dagaal toosa. Weerarkii Hotel Xayaat ee Jimcihii kadibna hadal uu jeediyey wuxuu adkeeyey hadalkiisii hore. Al-Shabaab qaabkee looga adkaan karaa ayaad is leedahay haddiiba dagaal toosa lala galo, ciidamadu ay la galaan?
Walaal, waxaad og tahay dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaal toosa inaan lagu qaadin Al-Shabaab iyo deegaanada ay maamulaan, taasoo fursad u siisay inay isku ballaariyaan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in inta hore ka xoog badan yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidamada iyo dhinacyada mooraalka intaba. Marka madaxweynuhuna waxyaabihii uu doorashada ku galay ama ololihiisi qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa in waddanka guud ahaan laga xoreynayo Al-Shabaab iyo ururada kale. Marka inkastoo weli waqti fiican ay xukuumadda hadda haysato oo dhowaanba lasoo magacaabo xukuumadda oo dhowaan xeelka ay la wareegeen, waxay dadka Soomaaliyeed ka dhur sugayaan oo siday u wajahaan ama looga dhabeeyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo hadalladii uu dadka la wadaagay. Marka waxaa muuqataa dowladdu inay dardar bilowday iyadoo waqtigoodu cusub yahay oo 100kii maalmood ugu horreysay hadda ay u buuxsantay, laakiin lama saadaalin karo sida ay uga guuleysan karto ama ay uga dhabayn karto waxyaabihii ay ku dhawaaqday. Waayo waxaa og tahay Al-Shabaab in 20 sano ku dhow ay maamulayaan ama ka dagaalamayaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laakiin waxaa muuqata xoogaha hididiilaha iyo dhaqdhaqaaqa in Al-Shabaab lagu wajaho dagaal, inkastoo dadka qaar ay qabaan dagaal kaliya inaan lagu wajihin karin Al-Shabaab oo ay u baahan yihiin in farsamooyin kale lagu dayo. Laakiin waa dadka waxay qabaan inay bilow tahay oo ugu yaraan inta dowladdan ay jirto hadday isku mashquuliso la dagaalanka Al-Shabaab inay wax un ka gaari karto.
Waan gartay. Dalka waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM hore loogu yaqaano, haddana ATMIS loo bixiyey. Siyaasiyiin badan oo aduu a ka mid tahay oo dhanka amniga wax ka qorana waxaa la sheegaa in howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya waajibkii looga baahnaa aysan gudan. Howlgalka hadda ay dowladdu ku dhawaaqday, ciidamada ATMIS qaab noocaha bay uga qayb qaadan karaan baa is leedahay?
Walaalow, ciidamada AMISOM waxay waddanka joogaan ku dhowaad wax ku dhow 15 sano. Sidii la rabay iyo waajibaadkii iyo ahmiyaadkii loo keenana ilaa hadda sidii la rabay uma aysan qaban. Waxayna ku xiran tahay sida ay dowladdu ula falgasho oo ay dowladdu u dhaqaajiso. Waxaan kuu sheegay shantii sane lasoo dhaafay Inaan wax Al-Shabaab wax dagaala lagu qaadin Al-Shabaab. Sidaas darteed AMISOM kasoko waxaa aadda iskale xukuumadihii iyo dowladihii kala dambeeyey ee waddanka soo maray, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin in la dhaqaajiyo. Marka haddii waxaan isleeyahay la dhaqaajiyo oo gadaal laga riixo, inay wax badan qaban karaan. Ku dhowaad 15 sano waa muddo fog marka la fiiriyo tirada ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM, waxay laba mar iyo saddex mar ka badan yihiin ciidamada Al-Shabaab. Sidaa darteed haddii howlgalkaasi loo soo diyaar garoobo oo si dhab ah loo wajaho, waxaan isleeyahay in wax weyn laga keeni karo. Laakiin waxaa muuqata in AMISOM iyo ciidamada Soomaaliduba muddooyinka ugu dambeysay inaanay wax howlgala iyo wax dagaala aysan ku wajihin Al-Shabaab.
Waan gartay. Xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay, Cabdifataax, waxaa ku jira Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo mar soo noqday afhayeenka Al-Shabaab, marna hogaamiye ku-xigeen ka soo noqday kooxda. Mukhtaar Robow dowladdu sidee bay ugaga faa'iidaysan kartaa baad is leedahay duulaanka hadda lagu dhawaaqay ee ka dhanka Al-Shabaab?
Waa su-aal muhiima runtii. Wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo markii horena ka mid ahaa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, runtii dhinaca fiican haddii looga faa'iideysto howlgalkan iyo dagaalanka Al-Shabaab, wax badan ayuu ka tari karaa. Waxaad og tahay inuu muddo dagaal kula jira Al-Shabaab, haddana uu dowladda ka tirsan yahay. Marka wax badan ayuu kusoo kordhin karaa farsamooyinka iyo taatikada iyo waxyaabaha guud ahaan looga hortegi karo marka laga tago dagaalka toosa, waxyaaba badan ayuu ka qayb qaadan karaa. Marka waxaan isleeyahay haddii howlgalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab qayb uu ka noqdo, inuu wax badan ka tari karo, wax badanna uu ka qaban karo.
Waayahay. Al-Shabaab muddadii ay dagaalada ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya weeraro badan bay fuliyeen, ama Muqdisho ha ka fuliyaan ama maxay tahay meelaha ay ciidamadu joogaan ha ka fuliyaan. Cabdifatax, marka laga yimaado in Al-Shabaab dagaal lala galo, ma jiraa qaab kale oo Al-Shabaab loola macaamili karo, ama ha noqoto wadahadal ama ha noqoto in maxay tahay waxay ku dagaalamayaan ee diinta ah iyadana dood lala galo? Ma jiraan qaab aan dagaal ahayn oo Al-Shabaab lagu wajihi karo xilligan la joogo?
Walaalo, waa su-aal fiican. Al-Shabaab waxay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qaybo badan oo waddanka ka tirsan ka dagaalamayna muddo aada u dheer. Ilaa iyo haddana ma muuqato in laga adkaaday ama wax u dhow. Marka waxay ku xiran tahay sida ay dowladdu u wajahdo, laakiin waxyaabo badan ayaa lagu soo afjari karaa ama qayb ka noqon kara la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab runtii waxay u badan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Marka haddii dowladdu ay daacad ka noqoto sida loo wajahayo Al-Shabaab, waxyaabo badan iyo fursado badan ayay haysataa. Runtii waa xanuun in maalin walba dad Soomaaliyeed si macno daraa gardaraa lagu laayo oo u badan dad aan waxba galabsan, tiro aada u badan marka laga soo bilaabo dagaaladii bilowgii dagaalada Al-Shabaab ilaa hadda dadka Soomaaliyeed ay dileen, ay ama qaraxyada ku dileen ama ay toos ku dileen. Marka haddii lagu wajaho maskax fiyo, waxaan isleeyahay Al-Shabaab qaarkood waa lala hadli karaa, qaarkood waa siyaabo kale ayaa lagu soo jiidan karaa. Marka haddii waxay ku xiran tahay qorshaha ay dowladdu keento. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu ay usoo diyaar garowdo 4ta sane ee soo socota in si dhaba loo wajaho Al-Shabaab, in guulo waaweyn laga keeni karo dhinac walbaba ha noqoto.
Waayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda howlgal buu ku dhawaaqay gobolka Hiiraan, howlgal baa ka socda. Ra-iisul wasaarihiiba waxa uu joogaa Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan buu la kulmay iyo saraakiisha ciidamada. Marka maamul goboleedyada marka laga hadlayo, iyagoo dowr noocee ah bay ka qaadan karaan howlgalladan ay dowladda federaalka ku dhawaaqday ee ka dhanka Al-Shabaab?
Waa su-aal fiican. Waxaa og tahay meelo badan oo waddanka ka tirsan hadda in dadka bulshada deegaanadaas degta inay si madax bannaan isu abaabuleen oo ay dagaal toos la galeen Al-Shabaab. Waxaa tusaale u soo qaadan karnaa dagaalka hadda ay ka wadaan dadka deegaanka gobolka Hiiraan, deegaano badan oo ka tirsan dad is abaabulay oo si madax bannaan ula dagaalamaya Al-Shabaab markii ay cadaadis kala kulmeen oo waddooyinka ay ka jareen, islamarkaana nolosha waxyaabaha asaasiyaadka ay u suurtageli weysay. Marka waxaan is leeyahay dadka ayaga naftigoodu qeybay ka noqon karaan haddii la abaabulo oo islamarkaana laga shaqeeyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Meelo kale oo badan waxaa jirtay in hore ay ula dagaalameen dadka deegaanku Al-Shabaab. Waxaa ka mid a Galguduud, degmada Baxda, oo waqtiyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo dadka deegaanku ay isku wajaheen. Meelo kaloo badan way jiraan. Marka qayb fiican ayay ka noqon kartaa in dadka la abaabulo, islamarkaana lagu jeediyo la dagaalanka Al-Shabaab.